Ula yaabana, waxaa aad ula yaabanahay naagta Ilaahay intuu abuurshay. Waxaa maqli jiray heblaayo dirac daynay qaadatay, heblaayo gaari daynay soo qaadatay, hebel guri daynuu qaata. Mayaa gus daynaad qaadatay? Noloshaydii, for my life, ma arag qof waa ku dhoofinayaa, walaalle, fiisaan kuu soo dirayaa, $10,000 baa kuu soo dirayaa, haddaan kuu keenaya, waa shaqaynayaa 3 bilood. Gusaskaadna ayaa dayn ku qaadataa, dayn wiilashaa been u sheegtaa. Talow, waxaa idiin sheegay, qabiil kasta ay nin ka guursatay dayn bay idinka qabtaa. Naagtaana qabsada, ballanqaadyo beenaa samaysaa. Naayaa, naagta keliya waxaa tahay gus dayna qaadatay 2024 oo nimanku tubay taanan yihiin. Ilaahay baan ku dhaartay, lagu baryayo adoo lagu qabo baad gus dayna qaadata oo nin dayn ka qaadata oo haddana kaaga daranay. Waxaaguma nagaadaan miyaa naayaa? Ma geedkaa laf ku leedaha? 8 beri, 6 beri, hadda kii ugu dambeeyey waaba halaagba, another level bu ah. Yuhuudsana aryaa, maxaa ku dhacay yuhuudsana? Ninka 6 beri buu kugu furay, 6 days daasaad. Hal maalin toddobaad iigu dar, waa kaa diida. Waxaa tahay naagta keliya Snapchatkeeda u dhexaysiin karta 6 beri. Haddaa nin rageed hantiyey iyo waxaa isku xigto "I am single, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, kulli nafsin daa'iqat lmowt." Waa isku xigaan, 6 beraa u dhexaysaa, qaarna 8 beri. Maanta waxaa soo qoraysaa ninuun lama raadiye, waxaan nanay qalbiga kamila ana nin rageed hantiyey, weliba nolol gaarayo la nool ninkii toddobaadaan jeclaa baa soo duubaysaa. 2 days ama 4 days kadib, "I am single, noloshu waa macaan, kulli nafsin daa'iqat almowt," oo far waaweyna weliba capital letter ah. Waayo waxaad u baaqaysaa midka ku xigayo aad deynta ku naagta keliya waxaa tahay afar shift, saddex shift ka shaqaynaysa si ay geedka deyntay ku qaato. Teeda kaleeto, markaa soo noqoto waxaad dhiibtaa ninkii hore lacagtaa ku guursatay. Paymentiyadaada waa kala dambeeyanaya. At least haddaa wax iibsanayso, waxaad samaysaa paymentigii hore adoo bixiyey kana qaado. Maxay tahay deyntii hore lagugu leeyahay soo laabanaysaa sideedii beri oo dhammaatay, warqadaada adigoo gacanta midigta ku wata. Naya, boorso adoo wataa nagal tagtaa Maraykan. Waxaad ku soo noqotaa adoo warqad iyo boorso wata. Waraaqahan faraha badan naga daa, qashinkaa naga buuxin. Waraaqahan faraha badan leh aad gacmaha ku wadato waddanka kusoo laabanaysa naga daa, qashinkaa naga buuxin. At least aniga naaya anaa la iisoo dhoof.
Naagaha maaragtay nimanka ay lacagta ka qaadaan, advantage laga oo lacagta laga qaado oo lacagta dira lama jecla. Waa ATM machine. Haddaad aragta naag nin lacag siisay, jeebkeedii kula joogtaa.
Lacagtay kula joogtaa.
Qurux kulama joogto, jacayl kulama joogto, waxba kulama joogto. Weliba nimanka lacagta la bara ma taqaanaa dhaqankooda? Way saxaysiiyaan markay lacag waayaan maalinka.
Xarifinayaaba.
Marka inta uu lacagta ka sugayo, taleefonku ku jiraya, khadka xataa kama baxayo.
Markuu qaatana waa kaas.
Ma qaatay, 3 beri bay ka raadinaysaa. Ilaahay baan ku dhaartay. Fiiri.
Laa ilaaha illa Allah.
Wareegaysaa. Mideeda kale, waxyaabaha aan ka yaabay naagaha maaragtay nimanka lacagta siiya, dhaqankaas Ilaahay amarkiisa way raboobaanba, dhaqankaasay kusii jiraan. Xataa midka hadday kala tagaan mid kala hesho, waa tabtii waxaad barato, waa baaskama maqli jirto.
Waa run.
Qiimahaaga meesha aad dhigto iyo sharaftaada.
Waa run, waa run, taasaa beeneed.
Ilaahu maa nin la waayo. Qiimaha aad leedahay, dadnimadaadii, wixii lagugu soo koriyey, hantida aad wadato, waxa kugu yaalla haddaad ka dhigto so fucking easy, cheap haddaad ka dhigto, cheap baad ahaanaysaa.
Waa run.
Ma fahamti?
Waa.
Adiga marka hal mid baan kuu sheegayaa. Ninkaa lacag ha isku barin. $1 maalinka ku weydiiyey, 10 beri xanaaqsanow, 10 beri taleefonka ha ka qaban.
Ima weydiin kare.
Raggii u dhashayba maaha lacag inay ku weydiiyaan.
Wallaahi bilaahi tala, adiga keliya maaha, gabar kastoo Soomaaliyeed baan dardaarankaas siinayaa. Nimanku waxay yaqaanaan dhaqan ah gabadha in ay use gareeyaan haddii ay ka helaan xoogaa yara oo naxariis ah, inay use gareeyaan. Kadib markay gabadhu ay waxba isla weydo oo lacag weydo, inay cidlo uga dhaqaaqaan. Ma maqli jirtay daanyeer?
Ha.
Daanyeerad baa jirta.
Way jirtaa, waa run.
Minnesota ka buuxaan.
Mise 8 days gabadha oo la dhahay, an dadkaaba ituusa xitaa maba garanaya xitaa mise 8 days mida la dhahayo. Yaa qalbigay macaanta, hooyo macaan, maxaa iga rabtaa? Maxaa laga kaasoo safiis ma iga kaasoo galay? Caana daarabta, welcome iyo soo caacay. Anigana I love you lay kugu jawaabaya qalbi. Ta kaleeto macaanto, Snapka maanta igu soo caynaysay anoona ku kaseenin oona ku aqoonin, yaa mise 8 days anoo kugu garanayo oo la tustusay xitaa qalbiga. Shalay arooskayga markuu aawaa naagtiisu hambalyeynaysaa tahay oo dhehaysa hambalya gabadha yartaa quruxda badan dhidhidh. Afkaa shalay igu ammaantay, afka leema igu caynaysidoo hambaliya. Ta kaleeta hataa ku garan lahaa wax dhanay ahaaleed, maba ku aqaano. Hooye macaanay, hooye qalbigay, ana dadka waaweyn inaa xushmeeyaa la igu tarbiyeeyey, ma ogta? Dad weyn inaa la tirsado caayane akhlaaq iyo wax la igu tarbiyeeyey maahan. Marka hooye macaan, isdeji, afkaasan dad ha ku caayan qalbiyey. Tan kaleeta aniga adiga isku facmanayn, ma ogtahay? Hooyadeena kaamiro ma jeclo, ma qabsato. Hooyaday facaagoo kale waaye, ma ogtahay? Gurigayga ku asturantahay, shanteeda waqti ka tukataa. Marka hooye macaaney, anna wax dambe kuuma soo duubay, jawaab leys ma rabtidoo yaa mise 8 days.
Dumaashadii way dhacdan, fahanteen? Marka waxaa waaye isbooneysiis oo lasoo isbooneysiinaya. Tookada horena Abgaalaa kusoo caanbixiyay, tookadana Abgaal kale. Oh my God, haddana Abgaal keliya maa, Wacaysle, Cabdiraxmaan Macal Aflax, laandheernimaasday yah, qabiilada kale dhan way ku isdoorgareeyeen. Adiga dhan baajuun waxaa u egtaa faqiirad yah. Taada kale waxaa kaaga sii daran, bismillahi raxmaan raxiim, ilkaha qaybka dhan oo limiya ka dhigatay. Markaa caytimays doofaar xanaaqa u egtahay. Waxaa kaaga sii daran markaa filter isticmaalaysa, filterada kale ah filterka ugu foosha xun oo adiga ku ee isticmaalay. Nacalaa sujuudaada ku taala dumaashi waa xanaaqda maanta, adoo isku xaar ku arka maanta waxaa ka fikiraa tagsigaas kula nadiifi doono. Nacalaa tasiikaa dab ordaa iyo tiradiis ku taala. Shubankuugu dhaco, shunka wax kaa xiiro waay. Mi maqle yaa gabaryey? Mi maqle? Wiilkaas waa kaala hadlaa, faataxa lagu akraa, maxay ahayd la akhri jiray, Aayatul Kursiga dhiil saaraa. U malay markaas inuu ku cesho maleek waa isku dayin. Aniga ninkaygina afka nagadaaniyo qabiil ma matali karta adoo noocaase. Qabiilka baabeen oo kusoo gamboosa ilaa wadaa qabiilka la ogta xarkaa yaaba ku tarsaday meelaha dhigaysid. Markaasaa laba qabiil la difaaca amaa qabiilkaa ku marmarsiiyona oo Daarood waa dad sharaf lehe, dhamaad ka yeelo adigaa saas u yeela anaa ka dhashaa isku soo dhihin, ma fahante? Marka caadi iska dhig, dhilana qabiil malahan. Dimaashiyey, cool down yaa wejigaas xaarku ay bedel cunuga aa ku sastane. Wixii dhal waa la yaqaan. Sheekh Kenyaawi mehriye, sheekha Soomaali ugu caansane. Adiga yaa ku mehriye? Yaa ku mehriye? Kaaraantu ilaa qoob dooraa iska kaa jijiideen naasaaga ilaa Dhagaxley wareego. Normal iska dhig bisinka iyo tabaarage. Qaxootiyaasha dhan fitada ayaa ka diiwaan gashan saa hadlay miya? Nacalaa kugu taalo, midba habeenuu ku jiidanaya ee ilmaha yarkaa ka dhama.